Soo dhawaada. Waxaan rajeynaya horta inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qaban. Horta ugu soo laabto muuqaalka noo like, subscribe noo saartid, nagu soo biirtid anagu cusub tahay. Hadaa hore noo jirto kuley aad wadaasantid. Muuqaalkan aad ujeedid ayaan doonayaa wax yar inaan kula wadaago, wax yar isu keliya muuqaalkan iyo muuqaalo kaloo dhowr ah weliba ku saabsan dabaaldega 18-ka May iyo weliba qaabka waxaa weye bulshaweynta ummadda Soomaaliyeed, dadka caanka ah iyo weliba gebi ahaanba reer Somaliland, qaabka ay yani doonayaan sanadkan. Sanadkii waxaa weye kolley Cabdiraxmaan Ciro yani dabaaldegii ugu horreeyey iyo yani waxaa weeye haddeertaan sida aad arkaysid in waxaa weeye ummadda ay u jecel yihiin in aan dhehe yani ugu dabaaldegaan muuqaalkan. Laakiin aad arkaysid wuxuu ku saabsan yahay, haddeertaan ila arkaysid, Ugbaad Aragsan ayaa waxaa la yidhi waxay soo bandhigtay xaajigeeda misaygeeda cusub. Waxaan arkaya baraha bulshada inay gebi ahaanba qabsaday wiilkaas ka dambeeya Ugbaad Aragsan ee ayadana waxaa hortiis taagan tahay, waxaa ku dul yani hortiisa ku neekinayso, waxaa meesha taagan tahay. Isagana waxaa weeye halkaasi microphone ku dhegan ee waxa weeye ku heesayo in la leeyahay waa xaaji cusub iyo Ugbaad Aragsan. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan kula wadaago, waan falanqeyn doonaa muuqaalkaas, waxaan doonayaa inaan sidoo kale kula wadaago muuqaal ku saabsan gabadheeni, waxaa weye youtubradeeni iyo sidoo kale Amiire Qurux, gabadha caanka maanta ummadda Soomaaliyeed aadka waxaa weye uga daba dhaceen, ayaa waxaan arkaynay ayada iyo aabaheed inay hambalyo u direen reer Somaliland.
Dhaqanka hidaha oo Somaliland aad uu qurxan yahay, waana soo dhaweynaa.
Maasha Allah.
Insha Allahu tacaala. Reer badan aan horjeedaa reer Somaliland.
Haye, guys. Bishaaneed bisha oo waxaa waaye ka hambalyadooda 18 May.
Ah, waa hambalyeynaa insha Allah.
Waa nii hambalyeen anakana.
Waxaan uga baryaa sida aad jeceshihiin oo Ilaahay idin aqbalo insha Allah.
Aabahey Ilaahay ani aqbalo ducadiisa, ma fahanteen? Oo nii duceeyey, waan nii hambaliyey, asiga waa soo libisa sikiyaa.
Cawada ayaa loo waa cirka soo hilaac nuuray, waa calaamad kuu khayrle, wacugasha kaa raagtay oo caawa tiri waykan, waa cugasha kaa raagtay oo caawa tiri waykan.
Reer Somaliland, gabadhiinii dumaashida aad u ahaydeen iyo sidoo kale ilmaha cunuga ayanka ah aad ujeedaan, horta waa saa ujeedaan, waa wiil yar, waxaa weye Somalilander ah, wiil yar oo waxaa weeye yani aad u arki kartaan inuu yahay wiil yar oo wiilkiina ah, mararka qaar habareer, eedo, yani waxaa weeye abti, adeer, wax walba aad u tihiin, ayaa gebi ahaanba waxay idiin soo direen Amiire iyo wiilkeeda oo idin leeyihiin hambalyo 18 May. Waxaad arkaysaan baraha bulshada inay isqabsatay sanadkan inay ka duwan tahay sanadihii ka horreeyey ee weliba waxaa weeye intii Cabdiraxmaan Ciro kursiga uu isku fadhiisan ka hor in sidaan oo kale weli aan loogu dabaaldegin. Baraha bulshada waxaa isqabsaday dabaaldega 18-ka May oo weliba loosii dabaaldegay. Waxaan arkaynay gebi ahaanba baraha bulshada in aad iyo aad loo wada faraxsan yahay, qof walba uu leeyahay waxaan sugi lahay 18-ka May. Youtuber, fanaan, tiktoker, yani shaksi walba maanta, yani ayu shaksi oo maanta baraha bulshada ku jiro iyo qof aanu ku jirinbo in la leeyahay sanadkii Cabdiraxmaan Ciro, ninka Soomaalida mideeyey, ninka maanta heshiis ka dhigay Soomaalida iyo waxaa weeye dadka maanta doonaya inay gooni uga cararaan gooni kagoosadka ah ee weliba reer Somaliland ah, inuu yidhi: "War soo laabta, jinsigiina waa Soomaali, yani waxaa weeye shaksiyadiina waa Soomaali, adinkana Soomaali baa tihiin, wadankiina waa Soomaali, yani waxaa weye meel kalood uga dhex baxdaan ma taqaanaan." Ninkaas Soomaali oo dhan ayaa sanadkan la dabaaldegayso oo waxay leedahay: "Cabdiraxmaan Cirow, 18-kan May cidna kaa harimayso, qof walba korgarabkaada u taagan yahay." Intaa markaan uga soo tago, horta comment waxaan arkayay shalay mehe daraad muuqaal Cabdiraxmaan Ciro aan ka sameeyey oo weliba aad aan ugu ammaanaya oo aan lahaa Muuse Juudaan iyo Cabdiraxmaan Ciro qofka isku soo barbar dhigo waxaa weye kolley xitaa inuu YouTube-kayga sii joogo xitaa qalad ay ku tahay. Muuqaalaan dhahaa jirto oo dadka ay lahaayeen: "War reerkan beesha reer Isxaaq ayagaa iska kaa yaqaano, ayagaa iskaga kaa agdhow ee waxaa weye adig ka dhex baxa." Ani ma dhihin. Waxaa weye kolley beesha reer Isxaaqa waxaan doonaya inaan kala geeyo, tabraaruqaan dhex dhigaya reerkaan, doonaya inaan dadka yani midna u macaanay midna u qaraanay, ma dhihin. Laakiin waxaan ka hadlaa waxay ahayd, waxaan yidhi Cabdiraxmaan Ciro sideedaba yani siyaasadda waa lagu loolamaa. Cabdiraxmaan Cire markuu shalay yani waxaa weye banaanka joogay oo weliba uu ahaa nin xil suga ah oo weliba yani uu lahaa: "Muuse, waqtigaa waa dhamaaday, baa isku soo wareeji kursiga, keen ka soo bax," yani waxaa weeye villada ka soo bax, yani markuu lahaa ee aqalka yani uu kasoo bixinayay, annaga waxaan kamid ahay dadka lehen Cabdiraxmaan Cire ahaa haddii la doorto ninkani waxa weye wuxuu noqonayaa shaksiga maanta ummadda Soomaaliyeed ay gebi ahaanba la wada dhacaan, jecleysteen, yani shaksiyadiis wanaagsan iyo sidoo kale yani xariirta yani waxa weye qofkaani qalbigiisa iyo muuqiisa kor yani ka muuqato inay Soomaalida wada jeclaatay. Anigu waxaan ka hadlay waxay tahay sideedaba yani siyaasadda waxay leedahay dhan muxaafad iyo dhan mucaarad. Waxaan idhi Cabdiraxmaan Cire mar walbo ammaanaya haddii aragtaan waxaan ka jeclaadaa waxay tahay Aniga midnimada ummadda Soomaaliya shaksiga ka shaqeeyo aad iyo aad baan u taageersanahay. Xitaa wax kale iska dhaafay, hadday maanta reer Somaliland ay yidhaahdaan Cabdiraxmaan Ciro dartiisa nagu sii ictiraaf noo raadiya, ani waxaa kamid ah dadka maanta Cabdiraxmaan Ciro ku leh war ninkaas ictiraaf hala siiyo waddankaas. Waxaa weye Muuse uu doonaya dagaal iyo qabac inuu wax ugu raadiyo. Ninka nabadda wax kusoo raadiyo waa ninkane ee weliba Soomaali intuu soo dhex fadhiista yidhi: "War annaga idinkama goyno, jinsiyaddeena waa Soomaali, shakhsiyaddeena waa Soomaali, meel inaan idinka aadnama rabno. Laakiin waxaan doonaynaa maadaama yani waxa weye maanta ay jiraan waddamo saan oo kale, yani waxa weye kolley ee aad yani waxa weeye jecel inay waddankoonu istaag inay noqdaan oo adduunka ay ka jirto, anigana noo ogolaado, yani iska hala siiyo." Ani waxaan dhihi lahaa gebi ahaan baa loo ogolaado. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro ammaantiisa maaha inaan Muusena yani waxa weeye iyo reerkiisa inaan leeyahay war kuwaas way waalaayeen, kuwana way fiican inaan leeyahay, kuwaas way qaraarayeen, kuwana way fiican inaan leeyahay, way macaan yihiin ma aha. Waxaan kala jeedaa waxay tahay siyaasadda ani qofna waan taageeri karaa, qofna waan kasoo horjoogsan karaa, sida saxda runta muxaafad iyo mucaarad labada waan leeyahay. Marka intaa markaan kaga soo tago, horta reer Somaliland Amiir Qurux iyo wiilkeediba hadday idiin soo hambeeyeen, weliba sidoo kale fanaaniintii yani Soomaalidii, weliba sanadkan waxay noqonaysaa 18-ka May. Waxaa loo wada sugi lahaa waxaa kamid ah Soomaalida meel walbo ay ku sugan tahay, kuwii dibadda joogay, kuwii Soomaaliya gudaha joogay, maamul goboleedyada xitaa qaar kamid oo weligeed aan laga ogolaanin in looga dabaaldegay 18-kii May, xitaa waa laga dabaaldegi rabaa. Dowlad federaalka xitaa waxaa weeye ee magaalada Muqdisho, yani waxaa weeye gobolka Banaadir xitaa waa laga dabaaldegi rabaa sanadka si aan weligeed looga dabaaldegi looga dabaaldegi rabaa. Horaan yani waxaa weye dabaaldegaan oga dhicina looga dabaaldegi rabaa, waayo dunta iyo xariirta laga dhex arkay iyo weliba shaksiyadda wanaagsan Cabdiraxmaan Ciro waxay kasbatay maanta in ummad aanan horay waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed ee niyaddooda ka go'day waxa weye ay yidhahdeen kuwan ahaa kuwan waxaa weye hadda maray ictiraaf qaniisnimo ku raadiyaan, maray waxa weye ictiraaf dagaal ku raadiyaan, maray yani waxaa weye si yani nooc yani min aljabaan ah ay wax ku raadiyaan ayay ahayd. Bal waxaa weeye yani haloo yani waxa weye ha laga leexdo, ha laga niya jabaan lahaa. Laakiin haddeertan saa maaha. Waxay baasha tahay in la leeyahay reer Somaliland waa dad gob ah, waa dad xariir ah, waa dad yani gebi ahaanba asluubta iyo yani waxa weye maanta ku dheehan in la taageero waxaa weeye gebi ahaanba ay ku banaan tahay. Intaa markaan naga soo tago, horta waxaa leeyahay 18-kii May iyo weliba dabaaldegaas oo wada sugaynaa iyo weliba wixii halkaas yani waxaa weeye ka qabsoomo iyo qaabka sanadkan dabaaldega inuu oga duwan yahay aan hadda idiin sheegayo aad indhihiinaba ku arki kartaan, weliba yani meelo badan yani waxa weye gebi ahaanba lagu soo tabin doono ayaad kolley waxaa weye halkan aan kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale Ugbaad Aragsan waxaan arkaynay inay soo bandhigtay xaajigeeda cusub, sida ayada iyo weliba waxaa weye shaksiyaad fara badan ee meelo badan soo gelinaya lalahaa. Ugbaad Aragsan malaha ee awal hore waxay yani soo qabsan jirtay qof ayada yani waxa weye caannimo ahaan markii la dhaho, fanaanimo markii la dhahaan, waxaa weye ka yaraa laba tallaabo ka horreey. Laakiin markan ayadaa waxay tiri: "Anaa hogaamiye ah, qofka ha igu soo dulxigo." Weliba sida xooga qaar ee hoose ay sheegayaan inay tahay maalmahan dambe in yani waxaa weye raggii ee lacagihii wax lagala baxay. Waxaa weye haddaa tahay qof shaksi yani waxaa weye kulle Ilahi subxaana watacaala uu barakeeyey, yani waalidiintiis u duceeyeen oo hooyada intay dhabarkaasoo dharbaxday aabbaha ay ku dheen waa duceysantay, kac hooyo aabba Ilaahay dadka Soomaaliyeed ha kaaga dhig haddii lagu yidhi, adeer macaan saas oo kale lagu gadanaya. Maalmahan dambe caadi isku gadanaya lacag. Waxaa weye suuqa haddii yani waxaa weye lagu arko inaad gadmi karto oo waxaa weeye nin cadiin waxaa weye kolley marki saas loo taabto yani waxaa weye cadiin ka dhimaysa aad tahay, waa lagu gadan karaa. Laakiin haddaa noqoto waxaa weye dadka qaar oo naqaano maanta waxay cidno kuma rabto. Soomaalida gabdhihi waxay ku hesheen inay badiyaan. Ugbaad Aragsan waxay kamid tahay dadka maanta waxa weye soo bandhigoo tiri Soomaalida inaan badiyaan rabaa. Waxay tiri: "Soomaaliyey, gebi ahaanba hala ii dulqaato, qofkaa keensada waxaa weye halagu taageero." War waa taageersana Ugbaad Aragsan iyo weliba shaksigeeda hadeertan ay la soo shartagtay. Muuqaalkan kusoo ameeraya intaan muuqaalka xiga kulanta muuqaalka noo like, subscribe noo saar oo weliba nagu soo biritaan cusub tahay. Haddaa hore inala joogto, waxaan ku leeyahay muuqaalka inaad meel dheer noo gaarsiiso ayaan aad u jeclaan lahaa.